Runtii UNICEF ahaan iyo hawshani halkan ka socota iyo FGM-kaba runtii waa hawl aada u ballaaran, loona baahnaana in wax laga qabto. Runtii marka dhinaca caafimaadka aan iska taago, runtii gudniinka fircooniga ee muddada dheer soo jiray dhibaatooyin fara badan ayuu keenaa. Markay ugu yar tahay wakhtiga foosha, dhilay xoog leh, dibudhicitaan xoog leh ayuu ku ridaa hooyadii, oo halkii ninkii uu ka furmi lahaa waxaa xajinaya tolliinkii faraha badnaa ee lagu sameeyey. Waxay dhib weyn oo kale uu ku hayaa dhinaca wakhtigan xaydka nulaama caadadoo kale, oo dumarka marka FGM-ka problemkiisu uu noqonayo in xanuun badan inta badan aada ugu qabto wakhtiyadaas. Waxaa soo hoos gala fiixaha ugu badan ee ku dhaca intan hoose ama eriyadan hoose ee ilmuhu soo mari doono, oo iyakuna ka qayb qaata ama uu sababay baan ka wadaa moogtahay isla gudniinkaa lagu sameeyey. Marka guud ahaan ama caafimaadka ha noqotay ama hooyada ha noqotay ama aabbahaba ha noqday, in caadooyinkan foosha xun leh ee uu ka mid yahay FGM-ku laga dadaalo si caafimaadkeena aanu hore u marinaa waa shay lagama maarmaana.
Sida barnaamijkan koley wuu sii huwan yahay, waa laba ama saddexba haddaan idhaahdo. Marka ugu horeysa daahfurka barnaamijka la yidhaahdo FGM abandonment ama ka takhaluska ama joojinta gudniinka ee haweeney ilaa haweeney ay naga caawiso UNICEF, kana hirgala shan goobood oo Somaliland ah, oo ay saddex yihiin Awdal, laba xaafadood oo magaalada Boorama ah iyo Qulujeed, iyo laba meelood oo Saaxil ah gobolka Berbera. Ujeeddada laga leeyahay ama hadafka uu leeyahay ina uu yahay barnaamijkaas waynu arki doonaaye in caadadan raagtay ee waddankeena ku hadhay meelo badan na wax laga qabtay, innaguna inaynu gacmaha isqabsanno oo la joojiyo.
Insha Allahu kii aynu kaga laadanay dhibaatadaasi maaragtay hablaheenna iyo maaragtay carruurteennu ay qabaan inay u noqoto janis aynu ku yarayno ama aynu kaga saarno maaragtay dhibaatadaasi. Waanaad mahadsantihiin, kolley waan isku dambay doonaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa oo keliya tan yaroo gaaban. Waxaan ka hadlayaa mashruucani iminka khaas ahaan aan u fadhino halkan inuu yahay mid ka mida mandateska UNICEF. Waxa weeyaan UNICEF waxay u taagan tahay lixda region ee Somaliland. Waxay ka support garaysaa inay siiso haweenka iyo carruurta serviceska u baahan yihiin, uu ku jiro iskuulka iyo caafimaadka iyo biyaha. Waxaa u dheer inay intaas samayso barnaamijyo ay ku tixgelinayso UNICEF xaquuqda carruurta. Marka kan imika aynuu fadhinay wuxuu ka mid yahay barnaamijyada xaquuqda carruurta ee UNICEF ay support garayso Somaliland. Waxa weeyaan markaa waxay support garaysaa carruurta conflict, children in conflict with law kuwa la idhaha ama carruurta khilaafta sharciga. Waxay support gareeyaan street childrenka, waxay support gareeyaan orphanska, waxay support gareeyaan gender based violenceska, yani violenceka carruurta iyo dumarka lagula kaco oo uu soo galay ka meeshaan u fadhinayo. Waxaan intaa u xusayaa isaad u aragtaan mashruucani meesha uu kaga jiro khaas ahaan UNICEF mandatekeega.
Genderku waa kii u wada adeegayay rag iyo dumarba. Programkan maantiina waa ku khaas ahaan runtii aynu u odhan karno wuxuu yahay bulshada qaybaheedii ugu badnaa ayuu waxyeello ku yahay oo haweenka ah. Run ahaantii kol haddii aanu sharciba aanu fasaxaynin mid samawi ah iyo mid maxay hayday maadi ah, caadadaas soo jireenka ahayd ee dhaqan xumada weliba ahayd. Sidaa darteed waxaan filayaa roolka ay wasaaraddu ku leedahay waa rool ah inay waxaan soo afjarto.
Anuu saddex wacyigelinood hala sameeyo baan odhan lahaa. Waa kow, hooyada goysa ama samaysa FGM-ka haloo camal hala siiyo, hala shaqaaleeyo.
Kuwa shaqada ka dhigta ama maaragtay naf u moodaba dee kuwa shaqaysta in camal ay siiyaan hay-aduhu waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye ragga maskaxdooda waxa kale ku jiraan masalan doodoonaya inan oranaya inantan aan la ii dhistay kolka inantu tahay aan la gudin iyo kolka la tolo way kala duwan tahay. Qodobkaa ragga ku jirana in ragga laga wacyigeliyo oo inan xidhan halkay ka doodoonayaan inay ka fiican tahay caafimaad ahaan sidan in ragga loo sheego. Hooyada cadhada qabta ee iyada lagu soo sameeyey sidan ee doonaysa inay samayso sidii lagu soo sameeyey oo iyadana wacyigeli badan la siiyo oo kor loo qaado maskaxda. Haddii wacyigeli badan oo saddexdaa qodob lala dagaalamo, waxaa dhacaysa inuu yaraado, ma joogsanayo kollito, waayo dadkeenani wax badiyaa waxaa la yidhahdaa caado la gooyey cadhaa lay leedahay.